Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo lagu dulminayo calankii Soomaaliyeed hoostiisa, oo lagu dulminayo xukuumadda curdanka ee hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, oo lagu dulminayo dhulkoodii ay ku mulkiyeen. Waxa dhulka lagu mulkiyo sida xalaasha ah markay ugu horreysay taarikhduna ahayd 88-dii, 89-kii, 90-kii, dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dhulkaas zoonkiisa waxaa la yidhaha RA. Wuxuu ku yaallaa Ex Control iyo Asluubta iyo Xoosh inta u dhaxaysa. Dhulkaas wuxuu leeyahay dukumiinti ay hubisay maxkamadda gobolka, dukumiinti uu xeer ilaalyuhu hubiyey. Xukuumadda Soomaaliya ee maanta jirtaa sida ugu dhaqsiyaha badan dadka aan sharciga haysan ee dadka dulminaya ee musuqa iyo burburinta iyo magacdarrada u soo jiidaya xukuumaddan curdanka ah, maxkamaddu ha ka hortagto marka koowaad, ayadaa sharciga u dhexayse.
Waa dadkii dhulka iska lahaa dhulkan shala soo gudbaya RA dhulka la yidhaahdo oo Ex Control iyo Asluubta gadaashooda ku yaala. Hadda maantay waxaa la isoo gaarsiiyey inuu dhismo ka socdo. Odayaashii cabanayana waa kuwaan la iisoo diray. Dowladda sharafta leh oo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa dadka shacabka awoodda u sheeganaya oo dowladnimada magaceeda awoodda ugu sheeganaya oo shaatigii dowladda isticmaalaya oo qofkii markuu yidhaahdo waxaan anaa iskale ku handadaya ciidamadii qaranka Soomaaliyeed loo dhisay oo dalka iyo dadka iyo diinta loogu wada dhaarto kitaabka gacanta loo saaray, waxaan ka codsanaynaa inuu ka soo farageliyo arrintan, uu soo dhex galo dhulka la dhisayo. Waraaq waarana loo soo jaray nimankan dhisanaya, maxkamaddii ka xukuntay, dhulka malihidiina la yiri. Shala maahan, daraaday ahayd 19-kii bisha oo haddeertaa lasoo gaaray nimanka maanta dhisanaya dhulkan laga xukumay. Waxaan ka codsanaynaa, dhulkan wuxuu soo kala baxay 89-kii, 88-kii iyo 90-gii uu soo kala baxay, uu maaragtay sabarloog saxa la soo baxay dowladda Maxamed Siyaad Barre. Laba goor, saddex goor soo baxa. Lahaanshaha dhulkan iyo magaca ku qoran iyo ummadda Soomaaliyeed inuu ka dhexeeyo waa loo jeedaa. Dhulkan waxaa iskale Hawiye, Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle, afarta qabiil iyo pointigii ku dar, shantaba waa leeyihiin dhulkan. Qabiil aanan lahayn oo Soomaaliyeed ma jira. 950 boosba uu ka kooban yahay. Dowladda aday iyadu iskeeda u gadatay oo xildhibaano u xilsaaratay oo injineerada iyadu u dirsatay way sheegi kartaa oo dantu ka gashay, laakiin dowladdu haddii meelahaasoo kale dan ka gasho waa inay dadka shacabkaa beddelkeedii siisaa. In dadka shacabkaa la dhiso dowladda looma dhisin, waxaa loo dhisay inay dadka shacabkaa badbaadiso. Haddayse dowladdu shaqo ku lahayn, aysa faragelin meeshaas shaqo ku lahayn oo aysa taabanoo bannaanka ka tahay, waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay soo dhexgeliso dhulkaana dhismaha laga joojiyo. Gobolka Banaadir hadday wax ka og yihiin oo ayaku wax ka og yihiin, dowladda ruuxooda shacabka inay ka qabato gobolka Banaadir aan ka codsanaynaa. Haddayse wax ka ogeyn gobolka Banaadir arrintaas socoto dadka Soomaaliyeed lagu boobayo oo meeshaan gabood falka uu ka socdo, waxaan ka codsanaynaa dowladda in gobolka, magaalada gobolka Banaadir inuusan crisis ka dhalan, qabiil iyo qori aan loo laaban, ninkii dhulka iskalaha inta booda uusan qof xabad ku dhufan, kiina uusan qof kala raadsanoo xabad ku dhufan. Intaasaan ka codsanaynaa. Way awoodaan nimanka iskale, 60, 70 waa dhan yihiin dadka iskale dhulkan. Hadday isku yimaadaan maanta way awoodaan inay dhahaan wiilashii aan ka dhalano noo imaada oo loo tago oo maanta xabadu meeshaas ka dhacdo, way awoodaan. Waa niman odayaala, waxay soo gaarsiiyeen. Waxaan xushmaynaynaa madaxweynahanaga, waxaan xushmaynaynaa dowladdii, waxaan xushmaynaynaa dowladda curdoonka oo hadeertaan oo Xasan Sheekh Maxamuud qawaariijta la dagaalayso. Inaan qawaariij uga hiilano ma rabno dadkii. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inayna soo farageliso oo aan madaxweynuhu weliba na soo farageliyo oo dhulkan RA la yidhaahdo oo Ex Control ka dambeeya in maaragtay lahaanshihiisa buuxa maxkamaduhu xukumeen, xeer ilaalintu xukuntay, wax walba xukumeen, ragna xoog ay ku dhisanayaan shaatiga dowladda isticmaalaya. Raggaas magacyadooda shalay horaan soo gudbiyey. Waa nin la yidhaha Injineer Cali Yuusuf oo caan ka ah magaalada Muqdisho oo dhul walba loo diro oo dhul walbaba waxaan ka socdaa madaxweynuhu afkaga goostaa, waxaan ka socdaa gabadhii madaxweynaha xaaskiisiyaan ka socdaa, uu qof walba ku yidhaahdaa markuu meel uu jid u falayo oo ciidan ugu tagaan. Waxaa kale ninka booliska oo dadka meesha hubka geeyey Oo dadka kala ceyrinaya, dadkii lahaa qoriga baadkiisa ay la dhacayaan ciyaalkuu geeya meesha. Waa ninka saldhigga sida laigu sheegay bari haysta, sida la ii sheegay moshina la yidhaha isagana. Ninkan la yidhaahdo saddexaad, xildhibaanka federaalka ee Soomaaliya, baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ku jira oo Yuusuf Kabaale la yidhaahdo waaye ninka saddexaad. Saddexdaas nin ayaa hadda la hubaa cidda adeegsanaysa iyo cidda ka dambaysa. Waa wax kolley 930 boos lagu boobayo oo lagu dhacayo oo lagu soo heshiisiiyo. Cidda kula heshiiskaana way iska soo bixi doontaa, laakiin waxay ogaadeen dhulkan dowlad aan sharci u jarin, dowlad aan u soo dirin shakhsiyaad, dowlad Hormuudaa ka lugaysa, Hormuud aa ka lugaysa dhulkan, Hormuudaa intaas daba joogto ka lugaysay. Shirkad walbaa isku dayday, qof walbaa isku dayay. Dhulkan dadka iskala aaqir wuu usoo noqonaa. Adiga qarashiisa kaa gelin, adiga qarashiisa kaa gelin. Dowladda mandatekeedu wuxuu shaqaynayaa haddaad dowladnimada ku gabanaysid 4 sano. 4 sano ka bacdi waa lagaa dabagembinaa. Waxaan rag baa imaanaya cusub, weji cusubaa imaanaya. Dad hantidooda lama qaadan karo. Hanti aa meel ku dhistay, guryo aa meel ku dhistay in lagaa jajabiyo berri ka maalin ha ka shaqeyn. Waa adiga dhulka dhisanaya haddeertaan oo maanta dhismaha ku wada, ma sii dhisnaan doono. Waa rag xaniyihiisa waxaa ku tumanaysid, waa rag xoolihiisa waxaa ku tumanaysid, waa rag hantidiisa waxa saaka awoodda sheeganaysid. Way awoodaan maanta inay yaa tole intay yidhahdaan qoryahooda la soo baxaan oo nin walba oo la yidhaha ninkaaga ciidan ka keenso. Way awoodaan, dowladnimada iyo sharafkay dhowrayaan. Waxaan ka codsanayaa saraakiisha gobolka Banaadir inay arrintaas soo farageliyaan oo dadka masaakiinta shacabka lagu tumanayo ay soo farageliyaan. Ka codsanaya, wax loo dulqaadan kara male. Waxaan ku tusi rabaa oo aan rabaa inaan ku tuso mar labaad odagii ugu dambeeyey oo kaloo hadlaya oo dadka dhulka iskale ku jira.
Waxaan cambaaraynaynaa oon dusha cambaareyn uga tuuraynaa dadka burburinaya dadka masaakiinta guryaheeda ee raba meel uu qof ka qaaday inuu qof kale ka iibiyo. Horta marka ugu horreysa dadkaasaan cambaareyn.
Ilaahan kugu dhaariy, waa dadkaas waxa saas la yeelaya shacabkaa Soomaaliyeed. Warsaan sharaf maahan, warsaan qurux maahan, warsaan dadnimo maahan, warsaan dowladnimo maahan. War dadka shacabkaa in dowladdu ay ilaaliso ayaa dowladda loo dhisa. War Ilaahan ku dhaariyey, dowladda sharaf kale waxaan ka codsanaynaa, war shacabka sidaa loo dhaamo, war shacabka sidaa loo dhaamo. War waxa khawaariijta laga kicinayo oo maalkan arkaya, adduunyadan arka la duldhigayo oo diyaaradaha qaaliga adduunka laga soo beriya ay noo duqeynayaan, waa inaan shacabka naga xoreynaa. War kuwaan meeshaan jooga ma ahan inaan saan ugu tumanno. Sharafkanaga iyo quruxdanada kuma jirto. War qodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin, dowladda hay-adaheeda ugu sarreeya kuwa ugu hooseeya, shacabka Soomaalida loo turo. Tabar male, dagaalay ka daaleen.